Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee Geeska Africa oo ay ka socdaan arrimo isugu jira doorashooyin iyo colaado. Waxaana intiina badan aada la socotaan in dalka Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeyo dagaal ah ka bilowday dhinaca muranka dhulka, iyadoo Soomaaliyana ay ka jirto khilaaf dhinaca doorashooyinka ah oo ay ismari laayihiin mucaaradka iyo muxaafidku, kadib markii ay dhammaatay muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo doortay inuu dalkaasi hogaamiyo 4 sano. Arrimahaasi oo dhan ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan, iyadoo sidoo kalena Somaliland ay kusoo fool leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isku sidkan. Xubintaasi ayaynu ku qaadan doonaa barnaamijkana gaarka, waxaana marti ku ah Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Afqaraf ah, oo ku sugan dalka Denmark, magaala madaxdiisa Copenhagen. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab ah ee magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Najax iyo tiimka Saab, dhammaantiin waa idin wada salaamaya, waana dhowahay.
Cabdirasaaqow, waad mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin kooban naga siisa halka uu marayo hadda khilaafka udhexeeya dowladaha Suudaan iyo Etoobiya.
Sidaan la wada soconno, waad og tahayoo Etoobiya qallaasa ka bilaabmay, kasoo bilaabmatay ilaa iyo maxay ahayde gobolka maxay ahayde ay leeyihiin Tigreegu, oo ahayd oo ka dhalatay doorashadii dib loo dhigay ahayd in sanadkii hore la qabto. Intii ka dambeysay, Tigreeg oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee 30-ka sano ahaa dalka maamulayay amba TPLF-ka, waxaa dhacday in ay doorashadii maxay ahayday uu dib loo dhigay guddiga doorashooyinka ee maxay ahayday federaalka Etoobiya ay u cuntami weyday, taasoo ay sababtay COVID-19kii sanadkii hore adduunka oo dhan ka bilaabmay. Taasina waxay keentay marka in dagaal uu ka bilaabmo markii ay sharciga u hoggaansami waayeen federaalka, nimankii TPLF-na ay ka baxeen maxay ahayday laga wada saaray maxay ahayday gobolkii intii ciidanka ahayd. Ka bacdina waxaa bilaabmay murankan Etoobiya iyo Sudan oo hore maxay ahayday dhulkaa lasku haysto ay hore maxay ahayday Etoobiya ay u qabsatay muddo dheer, iminkana ay maxay ahayday ay Sudan ay ka faa'iidaysatay jabka maxay ahayday dhibaatada ay haysataa Sudan, maxay ahayday Etoobiya, oo Itoobiyana aanay waqtigan xaadirka aanay diyaar u ahayn in ay dagaal la gasho Sudan.
Cabdirasaaq, marka ay dowlado jaar ah khilaafu soo kala dhex galo, inta badan waxaynu aragnaa wadamada shisheeye ama la deriska ah oo galaangal siyaasadeed ka dhex sameeya, islamarkaana isu soo dhaweeya. Ogaantaa miyay jiraan dowlado shisheeye oo ka qayb galay sidii laisugu soo dhaweyn lahaa labada dal ee Suudaan iyo Etoobiya oo deris ah?
Ha, way jiraanoo imika kaalin weyn waxaa ka ciyaaraya waxa weeyaan African Unionkiiba ka ciyaaraya, xaruntooda guud waxay ku taallaa maxay Addis Ababa. Waxaa kaloo jirtaa in maxay dalka UK ay kaalin weyn ka ciyaarayaan sidii ay arrintaa u xalin lahaayeen ee u gaari lahaayeen inaanu dagaal ka bilaabmin Sudan iyo Etoobiya oo ah laba dal oo jaar ah. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa dalal dana gaar ah maxay ahayday ka raba oo dabkan sii hurunaya, sida dalalka maxay ahayday ay Etoobiya xagga maxay ahayday dhaamka isku haystaan ay ka mid tahay Masar. Marka arrintaasi laakiin waxay u badan tahay in isbeddelkan Maraykanka maxay ahayday madaxweyne Joe Biden uu isaga laftiisu uu ka duwan yahay madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore wuxuu aad runtii uga indha qabsan jiray maxay ahayday waxaa ka dhacaya Geeska Afrika iyo adduunkaba. Marka iminka waxay u badan tahay in arrintan laga gaadho waan waan siyaasadeed, laguna qanciyo waddanka Sudan in ay ilaaliyaan heshiisyadii hore ee ay wada galeen labada dal.
Cabdirasaaq, waxaad soo qaaday oo aada carabowday dhinaca biyaha webiga Niilka oo u dhexeeyey khilaafkiisu dowladaha Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Etoobiya waxay weli wadaa siday u buuxin lahayd dhaamkaasi, islamarkaana waxay sheegtay in 75% ay dhamaystirtay. Mar haddii Suudaan iyo Etoobiya oo deris ah oo colaadaasi soo kala dhex gashay, waa maxay doorka uga banaan dowladda Masar, maadaama wadahadalku weli uu socday, joogsina uu ahaa?
Sida walaal lala wada socdaba, dalal badan baa dhex galay arrintaa dhaamka ee imika aynu ka dhawaajinay.
Xitaa Maraykanku waa dhexgala, uu isugu yeedhay Maraykan, natiijo waa laga gaari waayey. Ethiopia waxay ku adkaysanaysaa in ay xaq u leedahay in ay biyaheeda ay qabsato oo ay ka faa'iidaysato, oo maxay ahaday, maadaama dalkeedu uu u baahan yahay biyo fara badan oo xagga wax soo saarka iyo xagga, maxay ahaday, ka dhalinta, maxay ahaday, energy-ga amba dabka. Halka Suudaan, halka, maxay ahaday, Masarna ay doonayso in cilaaqaadkii hore ee heshiiskii muddada dheer soo jiray ee ahayd in webiga Niilka la wada cabo, oo maxay ahaday ay dal kasta uu soo mara, dalal fara badan buu soo maraa, in ay dal kastaaba uu ka faa'iidaysto, maxay ahaday, khayriga, maxay ahaday, biyaha qulqulaya, oo weliba ay tahay dalka aadka ugu baahan ee aada uga faa'iidaysta uu yahay dalka Masar. Laakiin ilaa iyo hadda uma eka in ay arrintaa laga gaaray xal.
Etoobiya waxaa la filaya inay ka dhacaan doorashooyin dib u dhacay mararkii uu cudurka COVID-19 uu cusbaa, oo xisbiyada mucaaradka dalkaasina ay qaarkood qaadaceen inuu dib u dhacaasi doorashooyinka. Doorashooyinkaasi noocma ayay noqon karaan, maadaama dalkii weli covidkii uu ka jiro, colaadana ay ka jiraan gudihiisa, sidoo kale dariskiina ay haystaan?
Doorashada mar bay hor dib u dhacday, in mar labaad dib u dhacdaana saasaanteedii bay leedahay, oo COVID-19 khatar buu ku hayaa. Maaha Africa oo keliya, hata wadamadii hore maray, maxay tahay, tallaalada soo saaray ayaa xitaa dhibaata ku haysa. Waa runtaa, sanadka hore ahayd in maxay doorashada la qabto, dib baa loo dhigay. Bishan shanaad baa la rajeynaya in doorashadaasi ay qabsoonto, laakiin weli waxay u eg tahay haddii bilahan soo socda aanu isbeddel ka dhicin xagga Ethiopia oo COVID-19 uu runtii aad farabaas ugu hayo, in ay doorashadaasi ay noqon doonto in mid haddana dib loo dhigi doono, aniga aragtidayda.
Dhinaca Soomaaliya, magaalada Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacay dibadbax dad ay ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen. Dibadbaxani maxay ujeedadiisu ahayd, maadaama xukuumadda waktigeedii uu dhammaaday, xisbiyada mucaaradka ay ka wada hadli karayeen? Maxaa dibadbaxaasi keenay baa la odhan karaa?
Dalkan aynu jaarkan haya Soomaaliya waxay samaystay nidaam la yidhahdo federaal aan weli aan dhidibadiisu aanay ahayn kuwe, maxay ahaday, xidida yeeshay oo sabad yeeshay oo adag, oo kala dambeyntii iyo caalamku federaalka la qaatay, maxay ahaday, aan afkunka ah, laakiin aan weli aan ahayn mid, maxay ahaday, institution ahaan shaqaynaya. Sidaa daraaddeed doorashadii ninka madaxweynaha, maxay ahaday, federaalka waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo markii uu ka tegey ra-iisul wasaarihii hore ee, maxay ahaday, Xasan Cali Khayre, waxaa ku bilaabantay culays weyn oo odhanaya ninkan waxa weeyaan kaligii talis, maxay ahaday, dictator weeyaan. Kabacdina waxaa halkaa ka faa'iidaystay mucaaradkii, maxay ahaday, oo ah musharaxiinta iyo labada maamul goboleed ee runtii ay ka dhexaysay, maxay ahaday, laftanka siyaasadeed ee ah Jubbaland iyo Puntland, oo muddooyinka ugu dambeeyey iyaguna ahaa qayb ka ahaa, maxay ahaday, mushkiladaha ka jira doorashooyinka. Sidaa daraaddeed ayaa nimanka mucaaradka ay damceen in ay dadkooda ay ku kiciyaan in ay taageeraan, in ay doonayaan inay tusaan madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday. Waxaana ka dhacday meeshaas in iska hor yimaad ay ka yimaadaan oo musharaxiintii, maxay ahaday, oo loo sheegay oo dowladdu u sheegtay in COVID-19 darteed shaqaalihii dowladda guryahooda jooga la yiri, oo aan ahayn wax qarsoon in ay kor u kacday, maxay ahaday, kiisaska, maxay ahaday, coronahu, haddana way iska dhegatireen. Caalamkana waddamadan joognaba marka mudaharaadada iyadoo ay yihiin salmi ay xaq loo leeyahay, haddana waxa weeyaan waana dowladda meesha ka jirta aad dhegaysataa haddii ay ku yidhaahdaan, maxay ahaday, banaanbixii waa la joojiyey.
Waynu ognahayo mucaaradka iyo muxaafidku si aada ayay isu haystaan, oo xukuumadda waxay leeyihin mucaaradku waktigeedii waa dhammaaday. Sabab ay noo tidhaahdo muxuu ahaaye, maadaama dee iyaguba aanu u simannahay kursiga oo mucaaradka iyo muxaafidka ah madaxweynaha Soomaaliyana waktiga ka dhammaaday. Mucaaradku waxay ku doodayeen inaanay xukuumaddu joojin karin oo aanay awood u lahayn inay ku joojiso. Miyaanay taasi muuqan maadaama waktigeeda uu dhammaaday siday ku doodayeen?
May, Walaal, waa sharci darro. Mana oran karaan niman mas'uuliyiin oo hore madaxweyneyaal u soo noqdayna, ma oran karaan madaxweyne maxay ma joojin karo, amba xukuumaddu amba dowladdu ma joojin karto mudaharaad. Madaxweyne waxaa bedeli kara madaxweyne la soo doortay, baarlamaanna waxaa bedeli kara baarlamaan la soo doortay. 2 bilood ka hor intaanu waqtigiisu aanu dhammaan wuxuu mariyey xeer, maxay ahday, daboolaya haddii, maxay ahday, doorashada bisha 8-deeda February lagu qaban waayo in golayaasha, maxay ahday, xukuumaddu ay ka kooban tahay iyo golaha wakiiladaba, maxay golaha, maxay ahday, shacabka iyo aqalka sareba loo kordhin karo. Aqalka, maxay ahday, shacabku iyo aqalka sare iyo madaxweynuhuba digreeto ku soo saaray, waanu dhaqan galay. Marka taasina waxay sheegaysaa in madaxweyne madaxweyne bedeli kara la soo doortay, maxay ahday, golayaasha labada aqalna ay maxay ahday bedeli karaan xubno cusub. Marka runtii dalkaasoo keliya ta maaha. Waddanka Israa'iil muddo dheer ba ayaa bilaa xukuumad ahayd. Waddankan iminka Belgium waa bilaa muddo dheer, sanadii dheeraad bay bilaa xukuumad ahayd. Holland hadda, maxay ahday, muddo ayay, maxay ahday, xukuumaddan aanay xukuumadda ka jirin, haddana ra'iisul wasaarihii iyo, maxay ahayd, iyo functionalkii dee dowladda weli way sii haysaa. Marka marnaba ma dhici karto inuu gaab soo baxo. Marka taasina waxa u noqon maysa marmarsiiyo in la yidhaahdo, maxay ahday, laga amar qaadan maayo xukuumad iyo dowlad jirta iyadoo waqtigeedii ay dhammaatay.
Laakiin dowladahaad soo qaaday iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Waxaana laga yaabaa xeerarka u kala waxaa laga yaabaa in xeerarka u kala dejisan dalalkaasi uu mid waliba dee wax qeexayo, oo Soomaaliya uu qeexayo in dowlad la soo doortay dowlad la soo doortay ay bedesho. Belgiumka oo aad soo qaadana in muxuu ahaaye ilaa intaasi dee ay dowlad la'aan ay ahaadaan. Marka xaggee iska waafaqayaan, maadaama xeerka Soomaaliya uu dhigayo in doorasho uun lagu bedelo xukuumad iyo taa kale muxuu ahaye muddada dheer la sugayo dowladdii soo dhalan lahayd?
Najaxo, anigan kuu sheegay, ama ha noqoto Yurub ama ha noqoto, maxay ahda, Africa, sharci waa sharci. Dal kastaa wuxuu samaystaa qaynuun. Marka dowladda federaalka ee, maxay ahda, ee Soomaaliya waxay haysataa dastuur qabyo ah. Qabyadii haddii ay arkeen in ay daaqad ay daloosho, in la gufeeyaa loo baahday. Marka in la yiraahdo, maxay ahde, lama barbardhigi karo dowlad kale ma aha. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maxay ahday, waa dowlad la aqoonsan yahay, internationalna la aqoonsan yahay. Marka shuruucdu ay saxeexdaana waxa weeyaan shuruuc, maxay ahday, hirgelaysa. Mar haddii, maxay ahday, golihii aqalka hoose ee awoodda lahaa, maxay ahday, soo jeedintii madaxweynaha, maadaama iyaga laftooda uu waqtiga ka dhammaaday, sharci ka soo saareen, ay baaskareeyeen, aqalkii sare ay baaskareeyeen, madaxweynihiina uu digreeto ku soo saaray, waa sharci hirgalay. Maxay ama ha noqoto, maxay, Belgium ama ha noqoto waddan kale, dastuur waa dastuur, sharcina waa sharci. Marka taas ayaa inaga aynu ku dhaqmaynaa. Hadday xitaa inaga barbar dhigna Somaliland, waxa weeyaan baarlamaankii 2005-tii la doortay, 2010-kii inuu baneeyay, xeerarkii ka dambeeyey 2010-kii wixii ka dambeeyey in oran karnaa markaas, maxay ahday, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan nidaamka markaa jooga ilaa iyo inta uu xilka banaynayo waxa weeyaan waa sharci. Marka taasa ayaa muhiim ah in, maxay ahday, iyaguna ay aqoonsanaadaan, maxay ahday, xulafada mucaaridka ee xukuumadda, maxay ahday, federaalka Soomaaliya.
Dibadbaxaasi ay soo qabaqaabiyeen mucaaradku, beesha caalamku iyagu sideeba u arkeen?
Runtii aad baa looga wada xumaaday, aad baa looga wada xumaaday. Magaalada Muqdisho waxa weeye waa magaalo, maxay ahday, runtii dhibaato badan ka jirto oo ah nimankii argagixisadahaabaa, maxay ahday, joogto u soo weerara oo bartilmaamsada xukuumadda iyo hay'adaha internationalka iyo dadka, maxay ahday, magaca leh. Marka de chance bay ka faa'iidaysanayeen oo waxay tusaysay in, maxay ahday, ay nimankii kale ee, maxay ahday, nabadiidkaha ay iyaguna ay samayn karaan waxa ay doonaan. Marka taas waxay ku ahayd Soomaalidana ceeb bay ku ahayd, maxay ahday, xukuumaddana, maxay ahday, iyadana ceeb bay ku ahayd, maxay ahday, nidaamkii la maray iyo rasaasintii meesha ka bilaamatay. Laakiin international communityga oo dee ilaalinaya balanceka, maxay ahday, isku dheelitirka, cambaarayn bay soo saareen iyo in, maxay ahday, sida ugu dhaqsaha badan leh heshiiskii, maxay ahday, bishii September, maxay ahday, 17-keedii la galay in ay dhammaan iskugu yimaadaan ayaa, maxay ahday, ay laga rajeynayey.
Oo iminkana maxay ahaday safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho iyaduna ay soo jeedisay in sida ugu dhaqsaha badan lahay maamul goboleedyada iyo xukuumadda heshiiskii dhowaan guddiga farsamo ay ku heshiiyeen Baydhabo ay ahayd in 18-kii, 19-kii iminkaynu soo dhaafnay in lagu saxeexo heshiiskii ay soo gaadheen guddida farsame ee ka koobnayd maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka, taasoo jidka u jeexi lahayd doorashada waqtiga la qaban lahaa.
Cabdirasaaq, waxaa jira dowlado badan baa dhaleeceeyey sidaad sheegtay, oo Sacuudi laftiisu ka mid buu ahaa, Baxrain la mid bay ahayd, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa u dambeeyey war-saxaafadeedkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay jawaab kaga bixisay eedeymo ay dowladda Imaaraadku usoo jeedisay mudaharaadkaasi. Muxuu kaga duwanaabay kula tahay warbixinaha iyo weliba dhaleeceymaha ay dowladdu u jeedinayaan mudaharaadkaasi?
Walaalo, dalal waxaad carab ku dhufatay, maxay ahaday, dana gaara kale Soomaaliya. Soomaaliyana muddooyinka dambe ay degi weyday ay tahay dalalka, maxay ahaday, jaarka oo ay ahaan jirtay awal dowladda Ethiopia, maxay ahaday, iyo Imaaraadka iyo Qatar. Laakiin imika waxaad moodaa in Ethiopia ay ka baxday, maxay ahaday, ilaa iyo heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Xukuumaddii TPLF waad dareemi kartaa markaa in, maxay ahaday, ay faraha kala baxday oo ayna Soomaaliya sidii hore ay, maxay ahaday, ay uga dhex muuqan jirtay aanay jirin. Laakiin waxaa bilaamatay hirdin siyaasadeed oo dalalka shisheeya oo interest ah. Waynu ognahay Turkigu wuxuu ku leeyahay baseka ugu weyn marka laga tago dalkiisa. Kenya waxa weeyaan bad baa lasku haystaa, waad ogtahay oo 15-ka March ayaa dib maxkamaddii, maxay ahaday, caalamiga loo keenay. Waddanka Imaaraadku wuxuu gacansaar la leeyahay oo, maxay ahaday, ay sida ay journaalada qaar ay sheegayaan waxa weeyaan mucaaridka waddanka la yidhaha Qatar waxay taageero u haysaa xukuumadda hadda fadhida ee federaalka ee, maxay Farmaajo joogo. Kenya waxay door bidaysaa in isbeddel ka dhaco Villa Soomaaliya. Marka madaxweynaha hadda jooga culays fara badan baa ka saaran dhinaca Kenya, dhinaca Imaaraadka iyo maxay ahayd mucaaradka.
Haddii xaaladdu ay noqoto, muxuu ahaaye, dee khilaafku sii jiitamo oo maxaa la dhahdaye xal loo waayo khilaafkan doorashada iyo weliba dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku waayi kartaa khilaafkaasi soo jiitamay?
Wax badan bay ku waayi kartaa, waayo beesha caalamka taageero badan bay siiyaan, taageero fara badan bay siiyaan. Laakiin aynu mid dul istaagno. Ilaa hadda beesha caalamku waxaad moodaa inay garab siinayaan, ay la socdaan xukuumadda federaalka Farmaajo, oo aad moodid in mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay u cuntami laayihiin kolba isbeddelka ka imanaya Villa Soomaaliya. Waayo waan ognahay Villa Soomaaliya waxay hore usoo saartay in doorasho one man one vote ay dalka ka qabsanto, oo labada aqalba ay saxeexeen oo madaxweynuhuna saxeexay. Waxaynu ogeen in guddi doorasho ay jirtay oo xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh ay magacawday, oo labada maamul goboleed ay diideen, ay ku kalsoonaan waayeen gabadhii Xalime Yaray la oranayay ee guddoomiyaha waxay guddiga doorashooyinka. Waxaad moodaa in tanaasulku inta badan oo ka imanaya xagga, maxay ahday, xukuumadda Villa Soomaaliya. Laakiin sida ay qorayaan dadka indheer garadka ah ee, maxay, siyaasadda Africa aad u qiimeeya, waxaa lasla gartay inay adag tahay inaanay jirin cid u babacdhigi karta haddii doorashada dadban ay dhacdo, maxay ahday, Soomaaliya ay ka dhacdo Muqdisho. Taasina ay mucaaradku ay yaqiinsan yihiin, sidaa daraaddeedna ay u abuurayaan in, maxay ahday, meesha ay timaado qas iyo buuq la tusaayo in madaxweynahanu yahay madaxweyne la mid ah madaxweynihii hore ee Siyaad Barre ee dictatorka ahaa.
Dhinaca Somaliland waxaa la isu diyaarinayaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Doorashooyinkani muddo dheer bay labada golaba Dib u dhac uu ku yimid oo golaha wakiilada kale 15 sano ayay xilkan hayeen oo ay joogeen. Doorashooyinkan Somaliland kusoo fool leh, sideebay beesha caalamka iyo weliba wadamada daneeya dimuqraadiyadda Somaliland u arkaan?
Najaxo, waa su-aal aada u muhiima. Anigu guddigan doorashooyinka Somaliland ee hadda jira ayaan la taliya u ahaa. Beesha caalamkana waan la kulmay maraan joogay, lay diray, guddoomiyahaygu diray Nairobi. Walaac weyn bay ka muujinayeen. Waxay qabaan in Somaliland ay adag tahay in beesha caalamku ay rumaystaan heshiisyada aynu galno, oo ay idhaahdaan inaydaan ahayn dad commitment leh oo wixii lagu heshiiyo aan meel marin. Taasna runtii waxay inaga inagu keentay dibudhac weyn oo qadiyaddii Somaliland aan iibinaynay waxay ahayd marka laga taga nabadgelyada, waxay ahayd dimuqraadiyadda ee ah in lasoo doorto shantii sanaba maxay qofkii amba dadkii ay shacabku u gartaan maxay ahayd mudaxileedka, ama ha noqdaan dowladaha hoose ama ha noqdaan golaha wakiilada amba madaxweynaha ba. Waanay ka dharagsan yihiin, Najaxow, inaynan weli qabsan laga soo bilaabo ilaa intii ay maxay 2000 iyo maxay labadii inaynaan weli qabsan doorasho waktigeeda ku qabsoonta. Marka taasi waxay inagu keentay maxay ahayd runtii reer galbeedka waxay ku keentay iyo dadkii daneynayay iyo shab, laakiin waxay rajeynayaan in doorkan 31-ka maxay ahayd bisha shanaad in doorashadu ay qabsoonto, inkastoo ay dad kalena ay qabaan walac oranaya: sidee ku suurtoobaysaa in doorasho la qabto 31-ka May, laba doorasho oo isa saaran, muddo sanad iyo 4 bilood ka bacdina ay tahay in la furo ururadii, isla sanad ka bacdina in maxay ahayd golihii wakiilada doorashadooda la qabto, isla sanad iyo 3 bilood ka bacdina in la qabto maxay ahayd doorashada madaxweynaha? Sidee ku suurtoobi karaysaa? Marka dad fara badan waxay runtii aad uga walaacsan yihiin in doorashooyinkanisa soo wada gargaaray.
Waxaa jira, Cabdirasaaq ow, sidaad ka warhayso xildhibaanada waktigan iyo kuwii horeba, waxaa jira beelaha soo xulaa oo beel heblaha ku odhanaysa waxaan soo xulaanay laba xildhibaan. Maxaa sabab u ah in xildhibaanadaasi golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay beeluhu soo xulaan oo ay noqdaan, deetana iyagoo wadaa ay keenaan xisbiyadii oo ay dhahdaan labada xildhibaan ayaan usoo xulanay inay nagu matalaan doorashooyinka golayaasha deegaanka? Sawir caynkee ayay ka bixinaysaa dimuqraadiyadda Somaliland?
Waxay ka bixinaysaa wixii la oran jiray cheese amba lug dhutin. Nacamti de dhutisna waad garanaysaa inaanu meeshu gaarayo qof labada lugood ku soconaya. Runtii dhibaato weyn bay nagu keentay nidaamkan aynu qaadanay ah dimuqraadiyad ah in qofku uu soo doorto oo maxay ahayd isna la doorto. Laakiin maxaa lagu dooranaya? Muxuu isaguna muxuu dadka iibinaya? Waa mabda, maha Cabdirasaaq Afqaraf baa ayaa isa sharaxay ee waxa weeya muxuu xisbigiisu aaminsan yahay, muxuu mabda uu aaminsan yahay? Waa maxay xisbi aad moodid in sidii hangaradii maxay ahayday cuntada lagu qaybin jiray markii doorashada soo dhawaatay xisbiga lagu carayo la wada gelayo. Haddaad marka ay maxay ahayday marka ay doorashada dhacdana qofkii meeshuu doono iyo siduu doono uu dhaqmaayo. Waxay inagu keentay xisbiyada, saddexda xisbi ayaa qalad kale. Waxay ahayd inay iyagu ay maamul daadejin sameeyaan, gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinkuba ay ku yeeshaan xisbiyo oy dhisaan. Ila lacag baa la siiya xisbi aan xisbi kasta oo qaranka ah lacag baa maxay ahday cashuurta laga siiya. Marka waxay inay institutionadooda hoos ka soo dhisaan oy degmooyinka ku lahaadaan oo dadka mabaadiida baraan oo la ogaado in xisbiga UCID amba Wadani amba Kulmiye ay mabda ay aaminsan yihiin uu maxay ahday uu jiro, halka xisbiyada kalena ay mabda kale ay aaminsan yihiin ay jiro, si dad marka ay ku kala leexdaan oo mabaadiidaas sidii ay uga miro dhalan lahaayeen oo ah mid horumarineed ay ku tartamaan, oo xisbi qofku uu xisbi xubin ka ahaado. Maaha in qofku reer hebel iigeeya. Waxay u dhigantaa marka inuu shaarkeenu yahay xisbi, qulubteena iyo jirkeenuna uu yahay maxay ahaydeen qabiil. Taas weeyaana tan anigu runtii aan in badanna aan ka digayay xisbiyada guddoomiyaasha ayaana qaladkaa leh.
Shacabka waxaa ku jirta gacantoodii in ay waxna doortaan, iyaga laftooda ciddii doonaysaana la dooran karo. Muddo dheer golayaasha deegaanka iyo wakiilada way muddo dhaaf bay ahaayeen.
Maxaa shacabka reer Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka dalka waktiga doorashada marka la gaadho la gudboon?
Waxaa la gudboonon ka isleeyihiin waa ila mabaadii ma jirta. Saddex xisbiba anigu bugaagtooda waan akhriyo, saddexdu waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Marka dee xisbiya loo kala codeyn maayo, waxaa loo kala codeynayaa damiir iyo akhlaaq iyo edeb markaa iyo aamin. Marka kii intaasi ay iskugu darsanto ayaa waxaa waajib ku ah in ay maxay ahayday ay u codeeyaan. De waana daraya ayaan daro in maxay ahayday reer kastana ay musharax wataan. Marka nin waliba ninkiisa ayuu maxay u codeynaya, amba ha noqdo tuug ama ha noqdo nin maxaa la yidhahdaaye wanaagsan. Marka meesha waxaa laiskugu keenayaana waxa weeyaan dad kala kaana kala nooc ah oo maxay ahayday mid waliba backgroundkiisii wixii uu hore u ahaan jiray. Imika waxaa ku qoran shuruudo, shuruudaha ku qoran waxaa ku qoran inuu qofka maxay ahayday maal iyo moot leeyahay, waxaa ku qoran inuu qofka maxay ahayday jaamacad ka soo baxay, hadduu yahay dowladda hoose maxay ahayday inuu 5 sano shaqaynay. Waa kee ka 5 sano shaqaynayay? Waa kee ka yaa caddaynaya? Yaa maba jiraba cid 5 sano soo shaqaynaysa. Waa kee maxay ahayday ka maal iyo moot haysta ee daarayo iyo gawaadhi iyo lacag haysta? Nacamti wax caqliga gelaya xitaa ma aha. Anugu halkan aan deganahay baan maxay 2017-kii intaanan maxay ayaan golo deegaan aan isku sharxay. Lacag layma weydiin, maal iyo mood layma weydiin, shahaado layma weydiin, waxbarasho layma weydiin. Waxaa lay weydiiyo keliya xisbigee baa tahay, xisbigaasaanay mabdigiisu maad aaminsan tahay? Haa. Tartan xisbiga dhexdiisaabaa la galaa. Marka xisbiga tartankiisa la galana halkaasaa xisbigaagii oo xaafadda kaba soo qaado kulmiga Axmed Dhagax, xaafadda Axmed Dhagax xisbiga Wadani amba UCID amba Kulmiye kaa tahaybaa xubnaha jooga ayaa Cabdirasaaq oranaya war waanse sharaxaya, kuwaasaa kaasaa dhex dooranaya amba ku diidaya, markaasaa loo gudbinaya maxay ahday xaruntii dhexe. Innagana waxa weeyaan saddexdii guddoomiyaha midba meel maraya oo kolba hebel keenaya, kolba hebel keenaya, oday koofiyad sitaa sii wadaa. Marka waxaa anuu ka baqaya doo xildhibaano kasta waktigooda inay noqon doonaan xildhibaanka ugu liita. Mar walba wuxuu noqonaya xildhibaanka ka dambeeya xildhibaanka hore. Guddi deegaankii hore waxaa ka wanaagsanaa guddi deegaankii hore maxaa kasii horreeyey. Marka shacabku waxay noqonaysaa inay ku qiimeeyaan akhlaaqda qofka iyo edabtiisa iyo damiirkiisa.
Xildhibaanka ama xubinta golaha deegaanka ee uu madax dhaqameed ay soo xusho ee muxuu ahaye dhaqaalo fara badan uu ka baxo, xisbiga lacag ka qaado, commissionka lacag ka qaado, maxaa laga filan karaa inuu dadka u qabto, maadaama intaas oo dee lacag ka baxday, odayaalna ay soo xuleen?
De waanaan wax habeeyaa, waanaan habeeyaa, waa inaan jagooyin iibiyaa, waa inaan maxay ahayday aan dadka maxay ahayday daarahooda aan maxay ahayday danta guud waa inaan iibiyaa, waa inaan saddex guri ka dhistaa, waa inaan horta marka ugu horta lacagtayda soo celiyaa, lacagtii iga baxday waa inaan soo celiyaa. Sidaan kusoo celinayaan waxa weeyaan waa inaan xoolaha ummadda aan qaataa. Taa mooyaane wax kale ma suurtoobayso. Waa inaan marka ugu horeysa anugu is dhisaa oo lacagtii iga baxday ee faraha badnayd waa inaan si dhaqsaa, weliba maaha muddo dheer, waa inaan muddo kooban 3 bilood 4 bilood ugu horeeyo waa inaan lacagteeda kusoo celiyaa. Waxa weeyaan waa xaqiiq iyaan iska indhatirin, waana ta imika taala. Xildhibaan kasta oo maxay ahayday oo hore usoo shaqeeyey Hargeysa dad eegta 25-ka xildhibaan, inkastoo 17 laga dhigay, nin kasta waxa weeye gurigiisa bal guryuhu lahaa iyo guryuhu maanta ku nool yahay mid aan intaasoo fooq lahayna ma jiro. Marka waxa weeyaan dee wuu habeynaya, waana laysa wada habeynaya.
Cabdirasaaqow, ugu dambeyn Somaliland doorashooyinkaasi si aad ay isugu diyaarinaysaa, sidaad aragtayna dee waa lala kala wareegaya xildhibaanadii oo nin walba muxuu ahaye wuxuu dhiibayaa siifiyadiisii, waanu isdiiwaan gelinayaa. Haddii doorashooyinkaasi ay dib u dhacaan, maxay Somaliland ugu dambeyn ay ku waayi karaysaa dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba geedi socodka Somaliland?
Horta wax badan waayi mayno, laakiin waxaa fogaanaysa uun geedi socodkii ictiraafka ayuunbaa raagaya. Waayo waad aragtaayo Soomaaliya oo dhibaata ka jirto oo nabadgelyo darra ka jirto, haddana ay isleeyihiin inta yara hagaagsan yaan maxay ahday burburin, waayo dowlad la'aan maxay ahday dowlad xumaa dhaanta. Innaga wax ku waayi mayno oo maxay ahday beesha caalamku iyo waxba ku waayi maayaan, innaga wax ku waayena. Laakiin sida imika loo badinayo in doorashadan kala qaadaabay u badnaanaysa.
Waxay u badnaanaysaa in ay doorashadan la kala qaado oo golaha deegaanka, maxay ahayd, dib loo dhigo golaha wakiilada. Dadka qaar fara badan oo sidaa qaba, anigaygan Cabdirasaaq ahaan waxaan qabaa in golaha wakiilada, maxay ahayd, lasoo horreysiyo, golaha deegaanka dib loo dhigo, si ururada mar loola furo oo, maxay ahayd, saddexda xisbiya dadka, maxay ahayd, cunaha qabtay loo baneeyo in, maxay ahayd, ururadii la furo. Waayo haddii imika ururada la furi waayo, waxay markaa ay noqonaysaa in saddexda xisbi, maxay ahayd, loo shaambadeeyo in 5 sanood dambe ay fadhiyaan, oo markaa ilaa iyo 2000 iyo, maxay ahayd, iyo 26-ka, maxay ahayd, inay joogaan. Waana ta dadku ay ka cararayaan haddii maanta waa taa. Midda kale ee suurtagal noqon karta in doorashadaasi ay dib u dhacdaan waxa weeye imika abaar weyn abaar baa ka jirta dalkii. Waxaa kaloo jira COVID-19 oo runtii farabaas nagu haya. Marka taa lafteedu waxaa suurtagala in doorashadu ay, maxay ahayd, ay dib u dhacdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Afqaraf, oo isagoo ku sugan caasimada dalka Denmark ee Copenhagen khadka Zoomka iigu waramayay barnaamijkan gaarka ah oonu ku egeynay arrimihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Intaanu barnaamijkaasi mid labada ku kulmi doono, waa Injineer Cabdirashiid Jambir iyo Injineer Sakariya Maxamuud iyo Najxadan oona idinla socodsiina. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.